Soomaalida statisticskeeda markaan eego, waxa ugu badan ninka milyan iyo dheeraad gaadhay wuxuu ka warramaa kubadda cagta. Manchester baa badisay shalayna, liigii halkaasaa badiyey, kaasaa badiyey. Ka ku xiga weliba Kenyukaasi idinla jooga, ka ku xiga bahalkiisa ugu badani waa heeso. Heesuhuna 900,000 iyo dheeraad bay marayaan. Waxaan eegay cid web page loo wadaado bal ugu dhow hadda diin wax sheega oo web page isagu leh. Wadaadada inta badani ma laha. Sheekh Dirir baan eego, 300 iyo waxoogaa, 400oo wax dhiban buu leeyahy. Waxaan uga dan leeyahay, web pageskeenna ama waxeenna ugu tirada badan leh, haddii ama shay taafiha buu ka warramayaa, kubad iyo wax la nooca, ama macsi buu ka warramayaa, hees iyo wax la nooca. Wixii intaa ka soo hadhaa, kuwa ugu caansan baan eegay waa kuwa reeraha isku dira. Reer hebel baa maanta 10 laga dilay, reer hebel baa caynkana ku dhacday, reer hebel baa cayn ku dhacay. Waa kuwa noocaasi ah kuwa yowga ugu caansan. Nin nimanka social media ka shaqeeyo caddaana ayaa nin sheekho wadaadii wuxuu igu yidhi, oo ay kambaniya isugu yimaadaan shaqo, ayaan idhi buu yidhi, "War annaga kaayaga horta ma egtay? Kaayaga maxaa ku jira?" Markaasu wuxuu igu yidhi, "Dekiin anugu Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad 2 cashaysiisa," buu yidhi, "waan kuu keeni karaa Soomaalida social mediaheeda." 2 casho iga maqnaa buu yidhi. Deetana wuu igu soo noqday. Wuxuu igu yidhi, "Idinka waxaa idinku badan dadka madaxa ka xanuunsanaya." Waa nin caato oo aan Soomaali ahayn oo af Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeye baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh. Wuxuu yidhi, "Waxaad daawataan waxay u badan yihiin dad aad mooddo in wax u dhiman yihiin. TikTok baad furaysaa," buu leeyahy, "gabadh qaawanoo sii socoto soo waxna sheegi maysa," buu yidhi, "way sii soconaysaa, soo soconaysaa. Marka ma qof waa la miyaanay ahayn," buu leeyahy, "ila waxna kuuma sheegin, intay marada dhigatuunbay sii socotaa, soo socotaa," buu leeyahy, "waxna kama hadlayso." Marka xataa umamka kale markay eegaan wixeenna waxay u soo baxay sidaatan.
Adduunkaa warkiisaan idin siin baa Ilaahay leeyahy. Waa shan shay. Bal shanta Ilaahay dunida ku sifeeyey arag. Sifada koowaad ee Ilaahay uu siiyey waxa weeyaan waa lacib, waa cayaar. Cayaarta waxaa la yidhaahdaa xarakaha dhaqdhaqaaqan carruurtu samaysay aan qasdiga lahayn. Carruurtu dhoobay dhisdhistaa, guryay samaysaa, waxanbay samaysaa, aakhirkana ama waa dumiyaan ama waa iskaga dhaqaaqaan. Wax qasdile maaha. Adduunkana ku wareersantiin baa Ilahay leeyahay, waxaana wadaan waa cayaar baa Ilahay yidhi, lacib. Ka labaadee Ilaahay ku sifeeyey waxa weeyaan waa lahwi, ay maa yalhu nnaas, maa yulhi nnaas, waa mid dadka mashquuliya. Inta badan lahwiga iyo lacibku, culammada badh waxay idhahdaan uun lacibkuna waa ka carruurta, lahwiguna waa ka dhallinyarada ama dadka roonroon. Si kale markaynu u tilmaamno, lahwiga waxaa lagu tilmaamaa had iyo koor ka quluubta bini aadamka mashquuliya. Maalan, shax baa dadku cayaaraa. Odayadii hore shaxda maanta o dhan farahaad boodhka kula jiraysaa, maanta oo dhan kaasaan degiye, kaasaan guuraye, kaasaan qaaday baad wadaysaa, waad fakeraysaa intaad ku jirto oo waad mashquulsantay. Marka madaxa iyo maska
Hadday saa noqonayso, tusbaxaaga iska sidoo tasbiixso. Hadday tusbax iyo israacayaan tasbiixdu, iska sidoo tasbiixso. Asalku waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu Ilaahay xuskiisa badiyo. Intaad aadane iyo makhluuq xusi lahayd oo maxaa la yidhi aad odhan lahayd, inaad Rabbigaa xuskiisa badiso, adkaarta wixii kuu fudud aad akhrisato: subxaana Allahi wabixamdi, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwa. Adkaarta soo aroortay, allahuma salli calaa Muxamed, inaad wardi joogta a maalin kasta yeelatid. Wardigu wakhtiba ma qaato, wakhtigaad shaqadaada wadato ayaad wardii kartaa. Waxa hami inugu raran ee culaysina saaran ee warwar degi waayey ee dhakhtaraa kula wareeray waad ka maarmaysaa. Waxaasoo warwariyo heerye ah Rabbaa kaa rogaya adduunka intaad joogto. Aakhirana kuwa alxaamiduun ayaad ku biiri doontaa ee Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo, altaa'ibuuna alxaamiduun, kuwaas.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, soo dhawaada channelkan, channelkeyga waa kusoo dhawaada. Sida quruxda badan mar walba ila socotiin waa ku mahadsantihiin commentayaashiina. Hadduu videoyaashii video kamid ah kusoo gaaro, please ii share garee, like ii saar. Hadda subscribe ku ahayn, subscribe ii dheh. Haddii aa ii ahaydna, waad ku mahadsan tahay. Mar walba sida quruxda badan ay la socotiin, commentayaashiina aad iyo aad idinka mahad celinaya. Inta igu cusubna waa idiin soo dhaweynayaa. Mar walba waxaa jeclaa insha Allah kheyrkiina soo gudbiyo, kheyrka aa soo gudbinayo inaa inagana garab igu siisin ayaa rajeynaya. Waqtiga loo jiro waa ogtihiin, waa waqti aad iyo aad u adag. Insha Allah Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Ma marna video shactara iska soo geliyaa, laakiin kheyrka u badanahay, alxamdulilah. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Hadduu kusoo gaaro video, noo share garee. Waa mahadsantaha mar walbana sida quruxda badan ay la socotiin, aad iyo aad ay umahadsantihiin. Kheyr Allah niisiiyo insha Allah.
Jacaylkuna waa laba: mid waa been, midna waa run. Jacaylkan dadku intaynan isguursan baa lagu leeyahay jacayl baa abuurmay. May, jacayl maaha kaasi, waa lamsa shaytaaniya. Jacayl saxa maaha waxaasi. Waa waxay dhallinyar badanna maanta ay ku waasheen. Inan baa gabadhii waayey, uu waashay. Inan baa inankii weyday, ama uu ka dhintay ama uu ka dhoofay ama gabadh kaluu ka raacay, iyaduna way waalatay. Laanna jacaylkaa sax ma ahayn, labsi baa ku jiray. Jacaylka saxdu waxa weeyaan labada qof maalinta meher layskugu xidho ee guri ay ku wada hooydaan ee nolosha u bilaabanto, jacaylka halkaa ka bilaabmo weeyaan jacaylka Qur-aanku sheegay: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Waka mawadadaa horaysa. Mawadadu waa jacaylkaas. Waa goorma? Waa maalinta gabadha halka ay aabbaheedii hooyadeed gadaasheeda kaga jirto, ninkii xalaashade uu ka soo saarto, gacanta intuu ku soo qaato, uu gurigiisa uu la yimaado, iyadoo weligeed nin arkin. Isaguna gabadh ma arag, isaguna nin, iyaduna nin may arkin, gabadh lama haasaawin, iyaduna ma haasaawin. Isaga dhanna waxa u soo haasaawaysay waa hooyadii iyo habaryartii iyo walaashii iyo eddadii aabba la dhalatay baa usoo haasaawaysa. Waa sida diinta Islaamku ay tahay, siiradii salafka laga hayo wax nii sheegayo. Aakhiradii baa ku weynaatay qalbigoodii, Ilaahay baa ku weynaaday qalbigoodii. Deedna markaas waxaa dhacday qof walba inuu markaa noloshii adduunka Ilaahay uu kaga cabsoodo. Mujtamac hadduu Ilaahay ka baqo, waxay helayaan nolosha adduunyadu jannay noo noqon. Nolosha adduunyadu jannay noqonaysaa. Goormay janno kuu noqon? Waa marka dadku ay ku noolaadaan diin, markay ku noolaadaan Alla ka cabsi, markay ku noolaadaan xishood, markay ku noolaadaan Ilaahay bay arkayo ee maqlaya. Markuu qof kastoo muslima uu garto, cid dadka dulmida ayaa la waayi. Khilaafadii Cumar bnu Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, markii Abibakar talada ummadda loo dhiibay, ayuu Abubakar qaadiyulqudaat waxau ka dhigay Cumar bnu Khadaab buu ka dhigay. 6 bilood markuu booskaa uu hayo, waa maxkamadda qaadiga ugu sarreeyey, ayuu Cumar soo celiyey shaqadii. Marka Abubakar buu u keenay. Maxaa dhacay buu ku yidhi, yaa amiira, yaa Cumar, ma shaqadan kuu dhiibay baad yaraysatay? May, shaqadaad ii dhiibtay waa shaqo weyn, laakiin Abubakar oo waxaan kuu sheegayaa, 6daa bilood ee halkaa aan fadhiyey, laba qof oo ishaysatay iima iman. Ummaddani xaqii Ilaahayna way garatay, xaqii dhexdooda yaalayna way garato, way ilaalisay. Xaakim ummaddan ilaaliyo uma baahnee, cabsida Ilaahay ummaddani ay ka baqayso ayaa mid walba xaqiisii ilaaliye. Shaqadan iga qabsa buu yidhi.
Wax ka weyn Ilaahay inaad aragto ma jirto maalinta yowm alqiyaama. Allihii aad caabudaysay 60 sannadood, adoo 60 jiraad dhimatay, ama adigoo 70 jiraad dhimatay, ama adigoo 80 sano jiraad dhimatay, ama adigoo ka yar baad dhimatay, axadkii intaad caabudaysay ee u sujuudaysay ayaa maalintaa iskaa tusi doonaa. Farxad ka weyn oo qof mu'mina u arkaa ma jirto. Ilaahay baa daawan doonta. Nuur baa Ilaahay ku gedfan oo ka sokeeya aan loo arki karayn. Fayakshifu canhu nuur, nuurkii ku gedfanaa ee ka sokeeyey buu Alle iska duwi doonaa. Fayarawna rabbahum, Rabbigood bay arki doonaa. Wax ka weyn Ilaahay inaad aragto ma jirto maalinta yowm alqiyaama Ilahay.
Barakaysan baad noqon, awlaad barakaysana Ilaahay calooshaada wuu soo dhex marin doonaa. Waxay ku tidhi, shakhsigaa caawa aqalka aad ugu tegaysid dhul u noqo, samo ayuu kuu noqon. Hooyadii oo kale u noqo, aabbahaayoo kaleu kuu noqon, walaashiioo kale u noqo, walaalkaayoo kaleu kuu noqon bay ku tidhi. Dhul u noqo. Dhulku sifaadkiisu waa maxay? Uu adkaysi badan yahay. Waa la qodi, waa la garaaci, dab baa lagu shidi, wasakh baa lagu daadin, waa la kala jeexi. Caac maydhaa dhulku.
Uu adkaysi badan yahay dhulku. Saa dhulka u adkaysa bay ku tiri. Ha ku dul socda ninkaagu, u sabir, u dulqaado, u khidmee, ha kugu nasta adiga dushaada. Dhulka waa la fadhiistaa, dhulka aqalada laga dul dhistaa. Haddaad dhul oo kale aad u noqotid, isaguna samuu kuu noqon. Samada waa maxay? Samadan raxmadda ka soo degta. Samada waxaa ka yimaada roobkaa ka yimaada. Samada iftiinka ayaa ka yimaada. Xidiguhu samaday ku yaallaan, dayaxu samaduu ku yaallaa, cadcaddu samaday ku taalla.
Waxaad la saaxiibtaa qof himo sare leh. Dadkaad la saaxiibaysa iska fiiri. Dadka waxa baabi'iya waa saaxiibada, waxa niyada ka dila waa saaxiibada, waxa meel khaldan mariya waa saaxiibada. Haddaad la saaxiibto qof meel sare ka fakeraya oo hami sare leh, waad gaaraysaa hami. Haddaad la saaxiibtay qof meel hoose ka fakeraya, waa baaba'aysaa. Anuu dhallinyaraan muddo badan macallin u ahay, macallin u ahaa. Markaad aragtid say saaxiibbo u yihiin, yaa waxaad arkaysaa qof walba qof ay isku level yihiin buu la saaxiibaa. Marka adugu waxaad fiirisaa yaad isku goal tihiin, yaa kaa goal sarreeya, yaad ku dayan kartaa, yaad dadaalaya, yaad iscaawin kartaan, yaad waxay dhahaan Soomaalidu, dabkii baxaya baa dab lagu qabsadaa. Macnaha waxa weeye, meeshii dab ka iftiimayo baa dab laga qaataa. Laakiin haddaad qof mugdi ah oo nolosha ka dhacsan aad la saaxiibtid, waa baaba'aysaa, waa baaba'aysaa.
Amarka Ilahay xaggiisa ka yimid ay buuxisay. Idan ahamiyaddaabay diinta Islaamku ay guurka siisay. Zamankeennan maanta innaku dhallinyaradu guurka waa inaan u orodno weeyaan, u orodno, u degdegno. Kii karayaba waa inuu guursada maanta, waayo diintaadu ma badbaadayso ilaa guur xalaalood ku joogsatid mooyaane. Gabadhu waa lamid, wiilkuna waa lamid. Hadalkaas waa u wada simanahay. Diintaada waliba zamankeennan maanta waa zaman alfasaad. Iyada inanta iyadoonan guriga ka bixinin ayaa maqal iyo muuqaal lagu arkay suuraddeedii iyo wejigeedii iyo jidhkeedii. Iimaan ka qabtana ma haysato. Inankuna waa la mid. Idan maanta inaan guurka ku degdegno kulligeen waa inagu wada waajib, waayo gabdhaha iyo ragga maanta gabdhaha badan. Ha weliba guurka waxyaabaha fudaydinaya waxaa ka mid a labada qof marka horeba waa inay ahaadaan laba Ilaahay ka baqayso, Allah ka cabsi leh. Waa in guurka kharashkiisa la yareeyo. Haddaan eegayey guurka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ina Muxamed Faatuma cid ka khayr badan oo ka sharaf badan adduunka ma soo marayso. Meherkeedii intuu ahaa ma taqaanaan? 400, 500 oo riyaal buu ahaa. 500 oo riyaal waa lacag qiyaastii haddaan dollar iniigu qiyaaso waxa weeyaan waa $100 iyo 77.